رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Cabdifataax Abuukar Nuur oo heer master ah. Waxaan rabaa inaan idin bilaabo mafaatiix annajaax, furayaasha guusha. Guusha in la gaaraay ma ahan howl fudud. Dadyow fara badan waxay moodaan guushu inay tahay shay hal mar laisku dayaayo. Gaaritaanka guusha waxay kaaga baahan tahay tacasur ama jajab fara badan ayay kaaga baahan tahay, turunturoon fara badan ayay kaaga baahan tahay. Guushu waa sida tiin meel yaaloo kale oo aad doonaysid inaad kaga tilaabto lacag gadaashiisa yaalo. Guusha ma aha wax aada u fudud oo qof kasta iska gaari kara. Waxay u baahan tahay waddo la maro. Waxaan rabaa inaan dadka ama qof walboo daneynaya aan u sheego, aan usoo tabiyo waddooyinka lagu gaaro guusha. Waxaa jira waddooyin aad iyo aad u fara badan lagu gaaro guusha. Waxaan rabaa inaan soo qaato boontiyo oo la rabo in lagu gaaro guusha. Qof kastoo doonaya inuu gaaro marka guul, boontiyaashaas hadduu maro oo u sababaysa inuu guul gaari karo. Maanta waxaan qaadanaynaa midka ugu horeeya oo ah addawaafic. Dawaafic waxaa la rahdaa motivation ama dhiirigelin. Qofku intuusan marka hore dhiirigelin iyo shaygaas dhiirigelinta waxa keenayo u gudbin, waxaa muhiima inuu ogaado horta maxaa rahdaa guul. Guul waxaa rahdaa waa inuu qofka gaaro yool ama hadaf ama wax uu asaga degsaday. Hadafkaas ayuu ku sacyinayaa, ku ordaya, rabaa inuu gaaro, mar walba turunturoonaya, mar walba qaldaya, dhinacyo fara badan oo qaladaad ka dareemaya, kadibna marka u dambeysa ku guureysanaya. Marka najaax, guul, waxa weeyaan waa yool la rabo inuu qof gaaro. Haddaan usoo laabano mowduuceena tooska ah ee maanta aan leenahay ee ah addawaafic. Dawaafic waxaa rahdaa waa muxarik asuluuk alinsaaniya, waa wax dhaqaajinaya dadka waxa ay rabaan. Waxa aad u baahan tahay si aad ku gaartid, waxaad u baahan tahay wax kaloo kaa hor imaado oo ku dhiirigeliya, keena inaad shaygaa gaartid. Dawaaficdu ama motivationku waxay ka timaadaa dhinacyo fara badan. Motivationku waxa weeyaan shayga keliya kugu dhiirigelinayo hadafkaaga. Qof baa waxaad arkaysaa aabbihiisoo kale oo dhahay waxaad tahay qof wanaagsan, kadibna oo noqonayo qofka ugu wanaagsan. Qof baa waxaad arkaysaa hooyadiisa si xun u dhiirigelinaysa. Waxaa dhacday sheeko yar. Nin tuug ah ayaa wuxuu u dhacay guri, markaasoo wuxuu soo xaday qaando yar. Qaandadii hooyadii ayuu u keenay. Hooyadii waa u carab tuntay, waa u carab dhowday. Markaase waxay tihi, waxaa tahay qof fiican. Maalinta dambo haddana wuxuu soo xaday digsi, way u sacbisay. Maalinta dambe wuxuu soo dhacay sariiryo iyo armaajooyin, way u sacabtuntay. Marka dambena wuxuu qaatay qori ilaa xabsi laga geeyo oo hooyadiisna dilo, asagana isdilo, oo warqad qoro ku dhaho waa ilugoosay, anna waa islugooyey. Dhiirigelinta qofka waxay gaarsiinaysaa hadaf, yool uu rabo inuu gaaro ayay gaarsiinaysaa. Qof kastana wuxuu u baahan yahay qof dhiirigeliya, shaksi ama nafsad ahaantiisaba. Dhiirigelinta ma aragtay dadyow fara badan oo shaqooyin ka soo tagay, keliya ugu soo tageen in la dhiirigelin waayo? Shaqooyinka laftirkeeda waxay u baahan tahay dhiirigelin. Qof ayaa kuu shaqeeyey, wax badan ayuu kuu qabtay, wuu kuu soo dhibaatooday, lacag yar ayaa siin jirtay. Markii aad faa'iido heshayna waxba waa ka siin weyday. Kadibna wuxuu samayn, wuu isaga tegayaa shirkaddii.
Maraan dhigayay dadku "Why people hate their job", maraan dhigayay maxay u necab yihiin dadka shaqadoodu, waxaan ku soo qaatay nuqdo ah: dadku ma rabaan inay dhiirigeliyaan shaqaalaha. Waxay rabaan faa'iidada badan inay ayaga gurtaan, shaqaalahana wax yar siiyaan oo ku qanciyaan shirkadu way cusub tahay. Laakiin sida dhabtaa wax weeyaan, qofka la dhiirigeliya wuu soconayaa. Waxaa jiro sheeko kale aan hadda ka hor maqlay, shirkad oo ninka leh markuu yimaado shaqaalaha siiya $10,000, ilaa kan oo xamaaliga ah 10,000 siiya. Markaasna ku dhaha: "10-kan kun idinka ayaa niu targala." Waa dhiirigelin. Qofka doonaya inuu mashruuc ku samaysto ama business ku maalgashto, ha ku maalgashto, eena ha iska tago companyga, isaga tago. Ma u malaynaysaa shaqaalahaas inuu tegi doono? Maya, sababtoo ah mar walba dhiirigelintan ayuu sugayaa. Haddii aad tahay maamule, markaad imaanaysid shaqaalaha inay kugu farxaan waaye, ma ahan shaqaalaha inay kaa didaan oo ama kaa cararaan ama ku nacaan. Marka dhiirigelintu waxay ka qayb qaadataa guusha. Waxaa jiro dawaafic dhiirigelin oo dadka naftooda ka soo baxa. Sheeko yar ayaan ka sheekeynayaa. Nin Chinese ayaa yar yar oo xakiima ayaa wiil yar u imaaday. Marka wiilka yar wuxuu weydiiyey: "Sideen ku guulaystaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Dhiirigelinta adiga kugu jirto ayaa ku guulaysan kartaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Dhiirigelinta say iga soo baxaysaa?" Markaasuu wuxuu ka dalbay inuu keeno biyo. Biyihii markuu keenay, yarkii ayuu qabtay, madaxa ayuu u geliyey. Markaas yarkii inuu fakado ayuu isku dayayaa. Wuxuu is yidhi wax yar ayuu ku haan doonaa. Markaasuu wuxuu arkay inuu dili rababa. Yarkii awood ayuu isku dayay, marka dambe ilaa xoog uu kaga faktay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkaygu, cashirkan maxaa ka baratay?" Markaasuu: "Waxba kama baran." Markaasuu wuxuu yidhi: "Cashirkani wax badan ayaa ku jiro, oo haddii aad markii hore isdeyn lahayd ilaa aan kaa dilo isdeyn lahayd, waxaad arki lahayd dhiirigelin yar. Laakiin hadda dhiirigelintaada xooga badan markii aad la soo baxday ayaa xoog si xoog leh iga baxsatay." Marka dhiirigelinta waa wey keliya lagu gaaro guusha. Waxaa jiro dhiirigelinyaal aad iyo aad u fara badan. Mid waxa weeyaan albaqaa, noloshaada dhiirigelinta kugu toosinaysa. Waxaad rabtaa needskaaga, baahidaada inaad ku fargarayso, kadibna waad u sacyiyeysaa, u cararaysaa saa soo dhicisid cuntadii. Ninkii soo xareysto ri waxaa loo baahan yahay cooskiisana inuu keeno. Sidaa daraaddeed ayaa waxaad u ordaysaa cunadii cabi lahayd, waxaad cuni lahayd, meeshaad degi lahayd. Waa asaasiyaadka oo qofka uu rabo inuu keensado. Wuxuu ku keensanayaa dhiirigelin xoog leh. Wuu soconayaa, effort badan, dadaal badan buu bixinaya suu u keeno wixii loo baahnaa. Markaan baranaynay maadada biologyga ayaa waxaa ku jirtay struggle for survival, inuu qof walbaba inuu noolaado struggle ugu jiro, dagaal ugu jiro, tartan ugu jiro. Marka dawaaficda iyo motivationka adiga kugu jiro ayaa keensanaysa inaad markaa carartid oo aad maxay aad keensatid waxaad cuni lahayd. Taasi waxa weeyaan dawaafic albaqaa, jiritaankaaga ayaad u ordaysaa, motivation kugu galaya. Mid kale waxa weeye mid adiga kugu jirto gudahaaga, adiga kaa soo fulaysa. Waa midii haddoo kale kaaga sheekeynaya sheekada ninka Chineseka ah. Marka taasi waxay kaaga soo baxaysaa adigoo naftaada ku kalsoonaada oo mar walba hadaf gaara naftaada ku xira, kadibna hadafkaas aad u sacayso, u carartid. Waxaa jiro mid dibadda kaaga imaanaysa, khaarijka, banaanka kaaga imaanaysa. Waxaa jiro shaqaalo fara badan aan ku dhiirigeliyey inay wax tari karaan oo aan siiyey cashiro oo kuwo editing ah oo ku sameeyaan iyo kuwo kale oo maxay rahdaa oo website samayn karaan, oo cashiro ayaan siiyey. Markaas waxaan ku idhi: "Waxaad noqon kartaa maxay? Developer, oo waxaad soo saari kartaa websiteyo." Mid kalena waxaan ku idhi: "Editor baad noqon kartaayo, wax badan ayaad editing garayn kartaa oo qurxin kartaa, oo maanta waatan editingka si fiican noogu qurxinaayo." Dhiirigelinta waxay kaaga imaan kartaa khaarijka, dibadday kaaga imaan kartaa, oo qof kale ayaa ku dhiirigelinayo, walaalka, waalidka, friends. Waxaa loo baahan yahay inaad la saaxiibto dad wanaagsan oo ku dhiirigeliya, suxba alsaalixa almushajaca, oo dhiirigelin xoog leh kugu sameeya oo ku dhaha: "Horumarkaa waa gaari kartaaye, hore u soco." Khaarijku dhiirigelin aad u fara badan ayaa kaaga imaan kara. Dadka wan wanaagsan uun keliya la saaxiib. Saddexdaasi waxaa loo qaybiyaa dhiirigelinta meelaha ee ka imaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa advice ama waano. Waxaad samaysataa, aad qorataa maalintii inta guul aad gaartay. Tusaalahaan, saddex guul ayaad gaartay, meel gaara ku qoro. Kadibna waxaad ku lifaaqdaa wax aad rabtay inaad soo gadatid, ku lifaaq.
Tusaale ahaan, qamiis ama shaati ama wax cusub oo qurux badan inaad rabtid aad soo gadatid iyo guusha isku lifaaqo, isku xir oo meel dhig, sababtoo ah xusuus bay kuu noqonaysaa. Meel baad dhiganaysaa guushaas, mar walbo waad haminaysaa mar walba inaad kusoo celcelisid guushaas, waddadii aad u martay inaad u martid. Kadibna waxaad samaysataa mashruuc qaas adigoo ku ah oo sanadkii ama bishii ama isbuucii hal mar aad mashruucaas aad daawato, oo mashruuc guulaysayaasha ah, dadka guulaysta ah. Oo mashruucaas maxuu kaa saacida? Wuxuu kaa saacida waddadii ay mareen inaad marto oo aas ayaga iska dhigdhigto. Dawaafic, motivation, waa dhiirigelin kaaga imaada dibadda, mid adiga kugu jirto iyo mid kaleba, waxayna ku gaarsiinaysaa hadafkaagii, guusha ayay ku gaarsiinaysaa. Duruusta waa sii wadi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.